Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So casharka maanta dhigoona waxa waaye English vocabulary 10K plus, yani 10,000 words inaan gaarnaan rabnaa hadduu Ilaahay rabo. Marka erayadeena maanta waxa waaye book 3ga, waxa waaye 4000 essential English book ka dhignaa. Marka waxaan marownaa marka buugga saddexaad. Marka erayadeena maanta waxa waaye arise, benefactor, blacksmith, charitable, Jimmy, compensate, encounter, exceed, forge, humble, iron, ladder, modest, occupy, penny, bridge, prosper, province, satisfaction, sustain. Marka arise waxa waaye markaad soo toostid maarkino ama wax soo baxayo ama wax kacayo, arise. Benefactor waxa waaye micnihii deeqsiis, deeqsiiye af Soomaaliga dheheen deeqsiiye. Blacksmith waxa waaye birtume. Charitable waxa waaye samafal. Chimney waxa waaye qiiqa ama meesha oo maarkino foornooyinka meesha qaaca ka baxo, chimney kaas waaye. Compensate waxa waaye magdhow. Encounter waxa waaye la kulan. Exceed waxa waaye macnihi wixii markay dhaafaan ama xad dhaaf, wixii la rabay wixii ka bato, exceeded macnihi markay wax ka badasho dhaafi marka xad dhaaf camal. Forge waxa waaye been abuur. Humble waxa waaye macnihi qofka aan isla weyneyn, isoo siinay dhaheen af Soomaaliga, laakiin qofka humbleka diinta say ogoshaa Islaamka saas waaye, qof aan isla weyneyn ama kibir badnayn. Iron waxa waaye birta. Ladder waxa waaye salaan ama jaranjaro. Modest waxa waaye maarkino akhlaaqda wax dhaqanka ku xiriira waaye, xishooday dheheen inta dhaqanka maarkino qofkan micni qofkan edeb dareen camal, modest. Occupy waxa waaye markaa meel buuxisid maarkino occupy ami kale oo la isticmaalayo mashquulay dheheen af Soomaaliga, laakiin we gonna read English for to English anyway. Occupy waxa meel buuxiyo waa booska marka wax boos qaato. Penny waxa waaye dinar ama penny kumi camal maarkino penny. Preach waxa waaye wacdinta, wacdiye, preacher waaye wacdiyaha, laakiin wacdi waaye preach. Prosper waxa waaye barwaaqo. Province waa gobolka. Satisfaction waxa waaye qanacsanaanta, satisfaction maqsuud. Sustain waxa waaye no wax joogteyn waaye, no waxa markaa wax mar walba soconaya, sustain. So marka English to English keena aadayna hadduu Ilaahay yidhaha. Marka erayadeena English to English. So word listigeena waxa waaye marka word listiga one, arise. To arise is to happen. Marka waxa markay soo dhacaan marka difficult arose with his computer because it was old. Many dhibaatooyin kasoo baxay computerkiisa maxaa yeelay duquu ahay. And benefactor, a benefactor is a person who gives money to help someone. Macnaa dadka deeqsiiyo waa deeqda qofka dhiibayo. The student's benefactor gave him money to spend on his studies. Blacksmith, charitable, Jimmy. Jimmy is a tall pipe used to carry smoke out of a building. Waa kaa geedan qaaca qaadaysa waa chimneyga kaas waaye. Compensate, encounter, exceed, forge, humble. Humble waa kana. People who are humble do not believe they are better than any other people. Dad kale inay ka sarreeyaan muu maleeyaan. Humble markay tahay qofka dad kale inay ka fiican yihiin muu maleeyaan. Dadka sida la rabo waa no humble. Marka waa ka akhrista. Iron, ladder, modestina waxa waaye if people are modest, they do not think that they are too important. Yani qof iska caadi waa modestka marka qof isla weyneyn. Derek is very modest for someone who is so rich. Yani qof oo aad taajir u ah markino dhaqankaaga ku xiran tahay. Modestiga waxa waaye dadkaan isla weyneyn.
Occupy. Penny. Penny is a coin with 1 cent. Hal kumi, hal cent waaye. Pennyga dhan la sheegaya kaas waaye. Breach, prosper, province, satisfaction, sustain. Sustain something is to keep going, to keep it going. Waxa markay sii soconaya waaye. The wind power is clean way to sustain a city with energy. So su'aalaha oo vocabulary-gana waa kuwana. Choose the right word for the given definition. Definition kan markino ereyga saxda doorta. To make or produce with difficulty. Prosper miya, arise miya, penny miya, forge miya. One of them is correct anyway. Marka ereyadeen oo sheeko ku jiraan waa kana the real Sanik. Marka ereyada Jimmy, occupied, province, modest, sustain, prosper, penny, blacksmith, forge iron, compensate, bridge. Haddana forge ironka, forgeganaytina tumid waaye moogtaa. Marna waxaa waa been abuur, marna waxaa waaye bir garaacista, biraha marka la tumayo forge, birta nooc kale laga dhigayo kaas waaye forge. Waxaan soo gaarnay marka word listigeenii labaad. Marka waxaan tegaynaa word listigeenii labaad af Soomaaliga. Marka word listigeena waxa waa kuwan: acquire, awkward, caretaker, deceive, discourage, fake, hatred, hard, inferior, lodge, neglect, newcomer, offense, overlook, repay, ridiculous, satisfactory, shepherd, venture, wheat. Okay, waxa waa acquire ka waxa waa marka wax doondoonaysid ama helis. Awkward waxa waaye sirgaxan ama wax oo maarkin oo fiicneen, sirgaxan Soomaali. Caretaker waxa waaye daryeele, xanaaneeye. Deceive waxa waaye khiyaanada. Discourage waxa waaye niyad jebinta. Fake waxa waaye been abuur. Hatred waxa waaye naceebka. Hat waxa waaye buul, aqal. Inferior wax hooseeya waaye. Lodge waxa waaye hooy. Neglect waxa waaye dayacis, dayac. Newcomer waxa waaye wax cusub ama qofka meesha markuu ku cusub yahay, newcomer. Offense waxa waaye dembiga. Overlook waxa waaye iloobin ama markin oo markaa is hilmaansiisid. Repay waxa waaye dib u bixin. Ridiculous waxa waaye markin oo wax xun, adiga waa qosol badan ee af Soomaaliga dheheen, laakiin we gonna read English to English. Satisfactory waxa waaye qanacsan ama wax lagu qanco. Shepherd waxa waaye ari jire, markin oo ariga dadka raaco shepherd la dhahaa. Venture waxa waaye howlgal. Wheat waxa waaye qamadiga ama sarreenka. So marka English to English keena aadayna marka. Acquire, to acquire something is to gain possession of it. Marka wax soo adig ama Tina acquired a strange package yesterday. Awkward, caretaker, deceive, discourage, fake, hatred, had, inferior, lodge, neglect, newcomer, offense. An offense is a behavior that is wrong or breaks the law. Sharciga waxaad markaa jebisay waaye. Stealing a car is very serious offense. Waxa waaye dembi baabuur markii la xado, dembi adag waa. Overlook, to overlook something is to not notice it or to not realize that it is important. Waxa markayna muhiim ah u malaynin camal Waa ka gudbaysaa. Brenda overlooked the last step and had a bad fall. Waxay markaa ida hilmaanta markino stepka ugu dambeeyay, that's why way dhacda marka. Repay, ridiculous waxa waaye if something is ridiculous, it is silly or strange, wax xun waaye ama wax la yaab leh. Ridiculous, satisfactory, shepherd, venture, wheat. Su'aalihin waa kana: choose the right word for the given definition. Ka saxda ah ereyga definition la siinaa, ereyga saxda ah one of afartan mid ka mida waaye. A strong feeling of not liking someone or something. Deceive, repay, offense, hatred. So which is one is what? Kee saxe? Not as good as, inferior miya, hatred, satisfactory, venture. Adinkaa laydinka rabaa akhrista. Each one afartooda midaa saxa koleyaba mid kasta. Use the definition for the given word. Satisfactory definitionkiisa laydinka rabaa. Okay, shepherd and wild sheep. Marka sheekadii ereyadii oo sheeko la geliyey waaye, akhrista hadduu Ilaahay yaraa. Marka waxaan soo gaarnay word listigeena saddexaad. Waxaan tegaynaa word listiga saddexaad af Soomaaliga. Okay, kan waxaa waaye marka alley, axe, punch, chore, decent, disgrace, elbow, grateful, irritate, kid, loose, offend, overnight, persist, bind, scar, sensation, sled, tease, valentine. So alley, alley ku dhahan marka English to Englishka ka fiirinayna markaas. Axe waxa waaye faaska, punch waxa waaye fara badan, wax badan waa punch. Chore waxa waaye shaqo waaye, laakiin inta waxay dhaheen howlkar, laakiin choreka waa marka alaabta dhaqaysa, choreka ilmaha shaqooyinka loo diro. Dan definitionkiisa English to Englishka ka fiirinayna. Decent waxa waaye wax hufan. Disgrace waxa waaye ceeb. Elbow waxa waaye xusul. Grateful markaa mahad leh waaye, mahad leh ama qof markino adig grateful ina ahayd markaa lagu dhahaa, marka wixii Ilaahay ku siinaa u mahad markino maqsuudka ahaatid waaye. Irritate waxa waaye xanaagsan ama xanaaqa. Kid waxa waaye ilmo. Loose waxa waaye dabacsanaanta. Offend dembi waaye. Overnight habeenka dhexda waa dhexda, habeenka dhexa, dhaxa, habeen dhaxa, habeenka waa habeen, overnight habeen dhaxa. Persist waxa waaye sii jir. Pine geed noocaa kamid waaye, geed waaye one of the trees. Pine. Scar waxa waaye nabar. Sensation waa dareen. Sled dharbaay dheen. Tease waxa waaye jees jees. Valentine. So English to English kaa tageena marka hadduu Ilaahay yiraahdo. So alley waxa waaye jid yariis, waa luuq waa alley. Marka an alley af Soomaaliga alley lay dhaheen, alley waxa waa luuq. An alley is a narrow road, waa jid dhuuban, behind houses, guryaha gadaashooda, or buildings. An alley behind my house looks dirty. Marka jidka luuq waaye alxaas alleyga. Axe we know, bunch we know, bunch. And chore waa kana. A chore is a job, waxa waaye shaqo waaye, that you have to do but do not like, inaa laakiin ma jecli shaqo inaa qabatid camal ilmaha camal. It is Nikki's chore to do the dishes, inay alaabta dhaqda waaye, every Thursday and Wednesday night. Marka khamiista iyo habeenka oo Tuesday and Wednesday night, talaadada iyo arbacada habeenkooda. Decent, when something is decent, it's okay or good enough waaye. No, waa marka wax fiican waaye decent. Disgrace, elbow, Grateful, yeah, when you are grateful for something, you are happy that it happened. Marka waa ku faraxsan tahay markaa grateful tahay. Irritate, kid, lose, offend, overnight, persist. Pine waa kana. Pine is a type of tree, waa nooc geedaha ka mida, that is tall and thin, oo dheer oo caate ah waaye. Pineka waa nooc geedaha ka mida. Scar, sensation. Sledkana waxa waaye ee geedaha oo barafka lagula socdo waaye. Sled, sled. Sled is small vehicle that you use on snow. Marka barafka loo isticmaalaa sledka. Marka geedkaas waa sawirkaas ka fiirsada. Tease, Valentine. Valentine is a someone you love or admire with great affection waaye. Qof aa jeceshahay oo maarkino admire gareysid. Valentine. Harry wanted Molly to be his valentine. Valentine weer culus waaye. Marka dadka inaa qofka inuu barto valentine. Marka choose the right word for the given definition. Definition kan marka ereyga saxda sameeya. Not strongly put in a non not strongly put in place. Kid miya, lose miya, disgrace miya, sensation miya. That's the way it is. I think aa idinka rabaa. Marka the boy and his sled, marka wiilkii iyo geedka uu barafka kula socayo waaye. Marka sheekadii waaye, ereyadii oo sheeko la geliyey. Marka isticmaalkooda ka barta. Teased, scar, offended, valentine, disgrace, alley, punch, pine, decent. So marka waa ka sheekada akhrista. Marka ereyada si loo isticmaala ka fahmaysiin hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan soo gaarnay marka word listigeena number 4. Waxaan tegaynaa word listiga number 4 af Soomaaliyeesan. So marka word listigeena fourka waxa waaye bloom, compact, curl, decay, desert, dip, distant, eclipse, fairy, grace, leisure, mankind, patient, below, below, pulse, refresh, sneeze, spice, whistle, wool. Bloom waxa waaye ubaxa, no ubaxa marka no bloom. Compact waxa waaye wax ishaysta ama markino compact car, markino waxay markay isku kuusan yihiin compact. Curl waxa waaye markino curly hair marka la dhahayo, markino duuduuban curl. Decay waxa waaye qurunka markii raashinka halaabayo. Desert waxa waaye double s markay tahay macmacaan waaye. Hal s haddii aa leedna lama degaan waaye, laakiin laba sac waaye kan macmacaan waaye. Desert. Dip waxa waaye markaa wax geliyeysa, quusin waaye, no markino adi mar ku daarasho waaye, adiga biyaha bakeeri meel wax adiga ku daarasho dipkaas waaye. Distance waxa waaye fogaan. Eclipse waxa waaye madoobaadka markino sanka haddii qorax madoobaad dayax madoobaad markay dhacdo eclipse kana dhacaya, madoobaadkaas mugdigaas. Fairy cirfiiday dhaheen. Grace nimco. Leisure waxa waaye firaaqada. Mankind aadanaha. Passion waxa waaye xamaasadda ama waxaa jeceshahay passion. Pillow waa barkinta. Pulse waxa waaye garaaca, heart pulse wadnahaaga soo garaacayo garaaca. Refresh waxa waaye dib u cusboonaysiin, dib u cusboonaysiin. Sneeze waxa waaye hindhisyada. Spice waxa waaye xawaashka. Whistle waxa waaye foolida. Woolna waxa waaye dhogorta, macnaheed nooc ka mid a dharka si loo sameeyo waaye. So marka English to English keena tageynaa. Bloom: when a plant blooms, it makes flowers. Ubaxay sameynay bloom waa kaya. Compact: if something is compact, it is smaller than normal. Micnihii waxa isku jiro, waxa isku kuusan waaye compact. Curl, decay, desert, dip. Dip waa kana. To dip something is to put part of it into a liquid for a short time. Waa kaya markaa ku daarayayso waa dibka, daarashada waa kaya. Distant. Eclipse waa kana. An eclipse is an occasion when the moon moves in front of the sun. Dayaxa iyo dhulka markano dayaxa in front of the sun, marka qoraxda isku aadinaya, saas waa marka eclipse. A complete eclipse of the sun is a very rare occurrence. Fairy is a small magic creature with wings. Markano geed oo bibibayo waaye marka fairyga. Grace, leisure, mankind, passion, below, pulse, refresh, sneeze, spice, whistle, wool. So ereyadii oo su-aal la iska weydiiyahay, choose the right word for given definition. Far away, let's see definitionka. Compact miya, leisure miya, distance miya, passion miya? Marka waxay tahay adinkaa idinka rabaa. Marka Tiny Tina, marka ereyadeenii oo sheekada la geliye waaye. Marka waa kanaa, ka fiirsada. Waxaan soo gaarnay marka word listigeeni number 5. Waxaan tegaynaa word listigeeni number 5. Marka acquaint, cemetery, cars, disguise, fence, flashlight, hood, inhabitant, nourish, pirate, publication, riddle, rot, scare, shortly, skeleton, spoil, starve, thrill, wicked. Acquaint waxa waaye marka aqoon, qofaa marka meel dheer iska taqaanin, xataa acquaintance aa la dhahaa. Marka qofaas wejiga la iska taqaanin, aqoon. Cemetery waxa waa qabuuro. Curse waxa waa habaarka. Disguise waxa waaye isqarinta. Fancy waxa waaye wax aad u qurux badan, fancy. Flashlight waxa waaye tooshka. Hoodka waxa waaye daboolka. Inhabitant waxa waaye deganaa, marka qofka meeshaa degan tahay, inhabitant degane. Nourish waxa waaye quudin ama markina qofka nafaqeyn. Pirate waxa waaye burcad badeed. Publication waxa waaye daabacaadda. Riddle waxa waaye halxiraalaha. Rot waxa waaye qurun. Scare waa cabsi. Shortly waxa waaye muddo gaaban, shortly. Skeleton waxa waaye qalfoofka. Spoil waxa waaye qariban, micnihii markay caanaha halaabaan oo kale, spoil, do not spoil, markayna qariban. Starve waxa waaye gaajayn ama gaajo. Thrill waxa waaye farxad. Wicked waxa waaye shar leh. Marka word for word kaa tagayna English lagu macneynayo. Acquaintant: to acquainted is to get to know something or someone. Marka wax inaa aqoontid, acquaintant waaye. Nancy acquainted herself with the new computer. Marka aqoonsata, aqoon, acquaint waa kaa. Curse, cemetery, curse, disguise, fence, flashlight, hood, inhabitant, nourish, pirate, publication, riddle, rot, scare, shortly, skeleton, spoil, starve, thrill, wicked. Ereyada su-aal la iska weydiinaya waa kuwaana. Choose the word that is better fit for each blank.
Marka scared, cursed, marka mid ereyaa sax ku eh, meelaha banaan buuxi waa adinkaa laidinka rabaa. So sheekadeeni waxaan soo gaarnay marka ereyadii oo sheeko la geliyey, trick or treat. Marka sheekada akhrista. So cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.